Telefonkiisa ujeeda, xabadda ku taal ujeeda, 1 ku taal, 2 ku taal, asina 7 ku taal. Marka u jeediin telefonka lafta laga baxshay aa dadka la soo wacay.
Xamar tan ka taagan ma ahan mid markaasi shacabku ay u dulqaadan karaan. Marka aad aragto muuqaalada qaar ee xilligan baraha bulshada yaallo, adiga ayaa yaabayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba meel walba aad joogtaan soo dhowaada. Sida aynu ognahay, habeennimadii xalay waxaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, gaar ahaan xeebta Liido, ka dhacay qaraxyo isxigxigay oo markaasi geystay khasaaro kala duwan. Ilaa iyo xilligani waxaa la la-yahay oo ehladoodu ay raadinayaan dadka qaar oo markaasi ka mid ahaa kuwii xalay ku nafwaayey xeebta Liido ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Isbitaalada ayaa sidoo kale waxaa buux dhaafiyey dhaawacyadii markaasi laga soo aruuriyey xeebta Liido. Ugu horeyn waxaan kaa codsanaynaa in aad janaalka subscribe soo tiraahdo haddii uusan markaasi ku ahayn. Sidoo kale waa inoo muhiim in aad muuqaalkani like saarto si uu u gaaro dad badan. Maalin walba halkani waxaan kusoo gudbinaa muuqaalada markaasi ugu hadalheynta badan baraha bulshada. Sidoo kale halkani waxaan ku falanqeynaa dhacdooyinka guud ahaan ee caalamka, si gaar ahaaneed Soomaaliya. Soo dhawaada mar kale janaalka. Haddii uusan subscribe ku ahayn, waxaan kaa codsanaynaa in aad subscribe soo saarto. Rabaa markaasi in aan kula wadaago oona ah dhacdadii markaasi laga diiwaangeliyey qaraxii ka dhacay xeebta Liido. Bal ila daawo.
Telefonkiisa ujeeda, xabadda ku taal ujeeda, 1 ku taal, 2 ku taal, asina 7 ku taal. Marka u jeediin telefonka lafta laga baxshay aa dadka la soo wacay. Wiilkana asigoo uu sii socda xeebta Liido waxaa lagu dhuftay, gadaal laga toogtay. Aniga dharka ka fuulay, waa ka xumahay inaad inta kasii sheego raadiya, laakiin 7 xabadood aa gadaal ugu tiilay, badowgii rabiyey way toogteen. Waa u jeediin hadda tacsiiyey walaalkii Saciid Macalin Cali Sabriye, geeridii naxtinta laheyd oo shalay ku timid asiga xaaskiisa. Waxaa ka xunnahay xaaska 90 biri miis qabaan oo aruuskiisa mar dhowaan ka qayb galnay. Xalay dadkii gabartii waxay ku dhimatay qaraxa oo iidaa dadka ay soo wargelisay. Si fiican u hadli ma karo, dadka uga wada jeediyiin oo Saciidka iyo gabarta 90 biri ma wada joogaan. Hadda dhow arooskooda ka qayb galnay. Gabarta soo wacda dadka, gabarta qaraxay ku dhimato, waxay ku dhimatay isbitaal Madiina. Wiilkana asigoo uu sii socda xeebta Liido waxaa lagu dhuftay, gadaal laga toogtay. Aniga dharka ka fuulay, waa ka xumahay inaad.
Xilligani waxaa sidoo kale lasoo warinayaa in saakay dad rabay markaasi in ay soo booqdaan isbitaalada magaalada Muqdisho si ay u soo arkaan dadka halkaasi ku jiro ee eheladooda ah ayaa iyagii markaasi u socday booqashada. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in qarax uu iyagana la kacay. Waa dadkii u socday booqashada, waa dadkii markaasi doonayay in ay markaasi tagaan isbitaalada. Xamar tan ka taagan ma ahan mid markaasi shacabku ay u dulqaadan karaan. Marka aad aragto muuqaalada qaar ee xilligani baraha bulshada yaallo, adiga ayaa yaabayo.
Laba islaan iyo caruurtoodaa saarnaayeen.
Waxaan idinkala soo hadlayaa gudaha isbitaalka Somali Sudanese ee magaalada Muqdisho oo saacado ka hor la soo gaarsiiyey dad wax ku soo noqday qarax ka dhacay inta u dhexaysa Muqdisho iyo Balcad. Gaari noociisa loo yaqaana Borobagis ay saarnaayeen dad shacab ah ayaa qarax miino kula haleeshay inta u dhexaysa Muqdisho iyo Balcad. Hal qoys ayaa waxaa ka geeriyootay hooyo iyo labadeeda carruur ah. Sidoo kale darawalkii gaariga ayaa dhaawaca, xoguhu intaas ayay sheegayaan. Mid ka mid ah ehelada kii wax ku noqday ayaa nala hadlay.
Waa walaalkay darawal oo ahaa, darawalka gaariga wadi waaye. Hadda xoogaa waa caafimaad qabaa, xoogaa lugaha wax ka soo gaaray. Wuxuu u soo socday dhanka Xamar uu soo socday.
Islaan laba islaan iyo caruurtoodaa saarnaayeen. Islaamankii waa Gaarigii Probox waaye.
Gaari noociisa muxuu ahaa? Muqdisho buu soo socday marka?
Muqdisho soo socday.
Marka walaalkaa dhaawac fudud miyaa mise dhaawac?
Walaalkii hadda waa lala.
Ilaa iyo xilligani waxaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ka taagan amakaag iyo fajac markaasi laga muujinayo qaraxyadii isxigxigay ee markaasi ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, gaar ahaan xeebta Liido, iyadoo markaasi ilaa iyo xilligani la baadigoobayo dad meydkooda iyo dhaawacoodaba aan gacan lagu hayn. Hooyooyinka si qaar sida aad arkaysaan waxa ay markaasi la ilmeynayaan dhacdadaasi ama kaaga leh ee markaasi qabsatay dadka reer Muqdisho. Isbitaalada xilligani waxaa la la-yahay meel la kala maro. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa in ilaa iyo 30 qof ay halkaasi ku dhimatay, sida afhayeenka booliska uu sheegay, 60 qofna waa dhaawac. Waxaan kaa codsanaynaa in aad dadkaasi qaybta commentiga ugu duceyso. Waxaan kaa codsanaynaa in intii dhimatayba qaybta commentiga aada ugu soo duceyso, wixii dhaawaca sidoo kale aada u soo duceyso. Waa muhiim dadkeena Soomaaliyeed in ay markaasi isku duceeyaan. Soo dhowaada janaalkani haddii uusan subscribe ku ahayn oo aadan ka mid ahayn asxaabta markaasi nagu xiran, waxaan kaa codsanaynaa in aad subscribe soo tiraahdo. Waxaan kaa codsanaynaa in aad nala joogto. Waxaa markaasi muhiim inoo ah in aad muuqaalkani like saarto si muuqaalada xiga markaasiba ay kuugu soo dhacaan. Waxaan rabnaa in aan kugula wadaagno muuqaalkani muuqaalkiisa xiga faahfaahinta qaraxaasi iyo waxyaabaha markaasi ka soo kordha. Halkani muuqaalo markaasi xiiso geliya bulshada markaasi inagu xiran ayaan maalin walba kusoo gudbinaa. Nala joog oo janalka subscribe leh. Waxaa markaasi inoo balan ah muuqaalkani muuqaalkiisa xiga.